Waa ka xumahay Ederson iyo wixii ku dhacay. Asigoo niyad jabsan ayuu ku laabtaa laleeyahay kooxdiisa Atalanta oo Ingiriiska. Waa uu iskaga tegayaa laleeyahay, asigoo niyad jabsan, maroor dilaacsan, ka xun wixii ku dhacay United. Horta arrintan aada ugu xumaaday ay samaysay, maxaa yeelay laacib season dhan anagana sugaayay, intaas koox noo diiday, jeclaa kooxda inuu kusoo biiro, wax walba oo Atalanta ay ku xujeynaysa kooxdana asiga uu ku qasbay kooxda Atalanta inay ka tanaasusho. In maanta sidaan a u galno xaalad noo qurux badan ma ahan. United waa la ileystay, yaa ileystaniyo? Laa xawla walaa quwad. War waxaan qaarowga ah ee madaxweynaha, war ninkan Manchester Sir Jim yaa naga qabto arrintan ama beri nagu soo laa. War ninkan ishiisa ama beri nagu dhacdaa, laacibiinta hadda ka doorbidoono ama beri ninkan arrintiisa ee nagu dhacdaa. War kooxda Atalanta waxay leeyihiin, war laacibka markoo noo imaaday caafimaad 100% waayo leeyahay, anagaa tijaabada marsiinay, wax dhaawac oo qabay ma jirto. Maskax iyo xaalad ay ku diiddo oo keliya ay ku dabooleysa dhaawaca xidigan ay ku shaacisay inuu dhaawac qabay. Waa ka xumahay. Ha, wax badanaa barnaamij kusoo qaadan doonaa asxaabteeda, laakiin markaa eegtid United, wallahi xaaladan aada ugu xumaaday United haddaa ah, maxaa yeelay xidiga fiiri, laacibka markuu ku rabo oo ku doorto aada niijibiso, aday kugu soo laabanee. Hadda cunugan Chelsea aan kasoo qaadanay Santos, United nin lala xiriirinaya rabitaanka inuu rabo in kalena nin ka warhaay ma jirin. Inkastoo laacibka oo keed ku jiray koox isku muujiyay oo rabay, haddana United laacibkan taageero weyn oo u ahaa, aada u jeclaa kooxda inuu kusoo biiro. Laakiin xaaladda United ee ninkan ay ku samaysay wax qurux badan ma ahan, wax maanta magaca Unitedna ku habboonaa ma ahan inuu soo gaaro in laacib dhan heshiis intii lala gaaro, magaalada Manchester laga soo dejiyo, haddana dhaawacuu qabaa oo beenbeen lagu kansala heshiiskiisa, laacibiin kale laga doorbido. No, aniga aada ugu xumaaday, been ma kuu sheegay. Jaraa-idyada dhan caawa asay qoraayaan, asigoo niyad jabsan oo maroor dilacsan ayuu ku laabtaa laleeyahay Atalanta. Atlantana 3 isbuuc ayay fasax siisay si oo usoo niyad degsado xidiga United. Arrimaheedaan ku jirnaa. Marka United waxaa lagu leeyahay ninkan Kone iyo ninkii Alex Stock, hadda Joe Gomez ay kusoo biireen. United aad u doondoonaysaa Joe Gomez, waa xidig isna u dhashay Brazil, kooxda u ciyaara Wolves oo hadda Serie B aaday. Edersona aan diidnay, Joe Gomeza la aaday oo Brazil ah asigana. United listiga ciyaartooyda ay rabta khadka dhexe ayay ku darsataa laleeyahay ninkan Joe Gomez. Sidoo kale United waxaa lagu leeyahay ninkan Kone dalabkii wakiilkiisa ayay la xiriireena laleeyahay kooxda Manchester si ay wax ugu weydiiyaan kusoo biirista xidigan kooxda Manchester United. Dalab ayayna diyaarinaysaa laleeyahay saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo xidigan ay ka gudbin doonto kooxdiisa Roma. Roma xidigeeda maadaama dhaqaale daro ee heeso, suuqana inay gasho ee u baahan tahay, laacibka 50 milyan oo suuqa ka joogo 5 milyan ay ku dareen. 55 milyan qiimo ku kacaya ayaan ku iibinayna ay dheheen. Ninkan fiiri, kulanka semifinalka hadda haddoo wacdareeyo 60 oo gaara iyo 70. Manchester ninkan intuu qiimihiisa idinku badanin aan soo afjarno, misku raacna midaas. Wallaahi ninkaan hadda 55 ma maqloosiin, 70 asoo la dhahayo waa ku tusaa haddaan isla joogno. United maanta xaasnimada aad ku dhaqaaqdeen adin kale ayaa nagala jarin. Wallahi Manchester waa aada ugu xanaagay, wallahi facalka ay ku dhaqaaqeen xidigii Ederson. Laba season aa raadinayna Ederson, qalbigaa ka jibina. United saddexdaas laacib ee qad dhexe ayaa listiga ugu jira. Joe Gomez ee hadda kusoo biirtay, Kone iyo ninkii Alex Stock oo asigana ku qiimeysan 80 milyan. Marka bal aan aragno Ederson lacagta 48-da milyan ay ka carareen, waxay ku raadinooyiin laacib asiga ka fiican lumalo ah ku raadinaynaa. Marka koo maxaa kuu geeyay adi haddaadan tabartaada ahayn? Maxaa kuu geeyay marka koo? Marka United xaaladeeda waa fahmi la'nahay, saana naga daacad ah.
Magacii sumcad kooxdan waa loo soo tabcay, laakiin dadaa hadda dhiiqa ku qasanayo, asas ugu dheedheelayo kooxdan Manchester. Wallaahi bilaahi tallaahi, war wax Sir Jemi la dhahay horta cunu ninkan khalalan kooxda Manchester wixii noo keenaa la yaabanahay. War suuqii ma geli karaan, waa rabnaa aa suuqii ku taagannahay. Waxaan ku dhahay laacib kasto waa gorgorinaynaa, 50 ma ka hooseeyaa? Tabarteena 50 ma ka hooseeyaa oo noqday meeshaana 100 iyo 130 milyan iyo 180 milyan iyo 100 milyan aa laga bixinaya laacib. Bruno Guimaraes oo 28 jir ah aa Arsenal 100 milyan kusoo gabagabay rabta mar dhow. Fiiri, 28 jir waay, adigana 26 jir aa 48 milyan aa ku diiday. Warnoo Manchester runtaa isku sheegno, Manchester wax ku dhex jira male. Wallaahi, wallaahi, kooxdan annaga waa taageerna, mana ka bixi karna, laakiin Manchester iyo waxa aan ka dhex arkaayo wax meel u socdo ma ahan. Wallaahi suuqaan suuq fashilan waay, suuqaana fashilow kusoo dhamaanaa Manchester United. Waa rabnaa hadda fiir goonahan adduunka, fiir hadda kooxa raadinooyin ma aragtay? Annaga had suuq soo dhignay, kooxaha waaweyn waa soo gelayaan beri, waa arki doontiin, waana foos waa idhahdin, waa dhihi doontiin. Waa ku haysataa aa maqli jire ninkii Garnacho ahaa. Waxaa lagu leeyahay tiimka isku diyaarinta ee traininga pre-seasonka kuma jiraa lagu leeyahay, waa laga saaray ninkaana ujeediin. Kooxda Chelsea waa laga saaray traininga, gooni ayuu u training gareynaya, tiimka ma soo dhexgeli karo. Kooxda Chelsea waxay soo dhigtay suuqa, projectiga Xabi Alonso kuma jiro. Xidigan United Chelsea aan taageeraa aniga, riideeda Chelsea waa iyo Stamford Bridge rufyaan caadi nagu dhex jiro u ahaa. United xogteeda dhan waa la bixinaa, dhac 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 dhac. Aaw Chelsea u tagta, aaway, maxay kuu tartay? War dadkan geeskaaga kala qayb gal, waxay qabaan laqab waa diiday United. Maantana koox soo doonato aa la la'yahay. Chelsea 50 milyan ee suuqku soo dhigtay, adinkaba 40-aa ku qaadateen. Maxay tahay 50 milyan hunguriga idinku jira Chelsea? Haddaaba laacibka tiimkiina ka saarteen, waa ma iska xaraashtiin? 40 looba niigu fadhiyaaye. Kooxda Roma rabtaa lagu leeyahay si amaah basar basar inay ku qaadato, laakiin waa diiday Chelsea. 50 milyan iiboona ka yahay suuqay soo dhigeen. Haddii suuq loo waayo ninkan, kursiga keedkii ilmaha labaad loola ciyaaraa, xaqeenaa kaa soo baxay. Jermaine Monk, xidiga da'yarka kooxda City kusoo biiray, Arsenalna lagu garaacay. City waa soo bandhigtay, si official ay usoo bandhigtay, ilaa iyo 2031-da ayuu saxiixay. Xidigan wuxuu ku leeyahay markii aan Arsenal u socday, Arsenal inaa ninkan Arsenal uu ku dhawaa inuu ku biiro. Wuxuu ku leeyahay Arsenal waa sax, waa ku socday ku leeyahay waddada Arsenal aa ugu biiri lahaa, laakiin markaa arkuu ku leeyahay inay City soo gashay wadahadalka mise doondoonista lee doondoonayo City, markay soo gasho ku leeyahay maba ka laba labeeninba, Cityan doorte. Maxaa yeelay laacibka wuxuu ku leeyahay aniga Cityan aad u jeclaa inaan ku biiro, riyadeeda aheed oo ku leeyahay. Marka maba diidin oo ku leeyahay Cityba markaan arko horyaan ka aaday. Marka Arsenal ma rabin, maskiinka waa lagu qasbaya. Arsenal ma rabine, waa lagu qasbaya. City markaan arko ku dhahay maba ka laba labeeninba, waa ku biiray. Ilaa ninkan Maresca xidigan asigaa kusoo leeliyey kooxda Leicester, oo kooxda Leicester oo soo maamulisaa ogtihiin Maresca. Marka wuxuu ku leeyahay kalama labeenin, kooxda aan ku riyoonayay ee riyadeeda ahayd ee City ayaan kusoo biiro ku leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Vini Junior ahaa iyo Real Madrid waa heshiiyeena laleeyahay. Xidiga contract ayuu saxiixi doonaa oo waa uu sii joogi doonaa kooxda Real Madrid. Weli sidoo kale xidiga waxaa laleeyahay kabtanka labaad ee kooxda ayaa laga dhigi doonaa. Wadahadal dheeraaday oo ninkan inuu baxaayo inuu joogaayo, inkastoo hadda si rasmi aan loo shaacinin in ninkan, laakiin jaraa-idyada ninkii Fabrizio meel walba waxaa lasoo qoraya Real Madrid iyo ninkii Vini inay wada fadhiisteen eena go-aan ka gaareen inuu ninkan heshiis cusub saxiixo. Markuu saxiixaa la ogaanaa meesha sida loo xaliyey. Mushaarkii Mbappe dalbanaya ninkan, mushaarkii Mbappe miyaa la siin doonaa? Waxa waaye xaaladda way ku adkaan doontaa. Arsenal Bruno Guimaraes ma ka baxday? No, kama bixin, weli waa ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay hadda xidigaha khadka dhexe ee lala wareegay Hadda waxaa lagu leeyahay Elliot Anderson oo 130 milyan miyaa ku baxay, Tonali oo 100 milyan ku baxay, Mateus Fernandes oo 85 milyan ku baxay, Santos oo Chelsea ka tegay Manchester ku biiray 50 milyan ku baxay. Ninkan muxuu ku bixi karaa? Marka su-aal isweydiinayo waa, ninkan muxuu ku bixi karaa? Marka ninkan Bruno Guimaraes Arsenal weli kama bixin, aad bay u doondooneysaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa aad u xiiseyneysa difaaca u dhashay Faransiiska, ninkii Kounde ahaa. Kooxda Bayern Munich ayaa indhaha ku haysa xidigan difaaca u dhashay Faransiiska. Barcelonana 50 milyan ayay dul saartay difaacan haddii oo baxayo oo koox uu ku biirayo. Sidaa ognahay, Bayern Munich difaaceeda dambe aada u liitaa, oo waxay rabtaa maadaama dhex iyo weerar iyo garbe ay ka dhisan tahay in difaacna ay iska soo dhisto. Xidigan Kounde hadda Faransiiska Olise ay iskala ciyaarayaan Faransiiska oo aad iyo aad ay isku jecel yihiin, hal garab ay ka dagaalamaan. Waxaa la leeyahay ninkii xataa Olise ayay wax ka weydiiyeen suurtagalnimada ninkan Kounde iyo kusoo biiristiisa kooxda ee Bayern. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Rodri ahaa dhaawiciisa dhaawac weyn ma ahanaa la leeyahay. World Cupka hadduu dhammaysto, qaliinka ou geli doono qaliin waqti dheer qaadanayo ee City sugi doonto ninkan. Markaa eegtid Rodri ma ahanaa laleeyahay, waa qaliin iska fudud oo inta pre-seasonka lagu jiro iyo kulamada ada afarta kulan iyo saddexda kulan ugu horeeya le waayo. Rodri si deg deg ayuu kusoo laaban doonaa ayay leeyihiin, oo dhaawac dheer oo ilaa muddo qaadanaya ninkan ma qabay leeyihiin. Sidoo kale Arsenal oo ninkii Barcola kula soo gashay kooxda Liverpool. Ninkan Barcola waa laysku haystaa, kooxo waaweynaa isku haystaa, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay kooxda PSG maadaama qiimo 120 ee suuqa soo gelisay, hadda 20-ka waa ka dhintay oo 100 milyan ayay miiska soo saartaa laleeyahay kooxda Atletico Madrid ee kooxda ee PSG. Marka 100-ka milyan waxaa la leeyahay kooxahan Liverpool iyo Arsenal waa awoodaan, oo laakiin 120 iyo sheekadaas Arsenal xataa 100 milyan ma awoodee. Kooxdan Liverpool maadaama deyma kii garabka ee PSG hadda dooranaya 100 maadaama ay ka gudbisay, ninkan 100 milyan waa ka gudbin kartaa laleeyahay. Marka PSG 100 milyan ayay dalab ah ninkii ka imaada Liverpool iyo Arsenal, laacibkan Barcola waa uu qaadan doonaa, laakiin 100 ka yar anaga ma ku iibinaynayo taagan yihiin. Marka intaasaa rabaa inaa kusoo gabagabeeyo. Waxyaalo badan aa ka tegay maanta. Caawa iska xanuunsana asxaabtey, quuma ahaayo iyo waxba dhuuntaana ay xanuuneysa. Waxyaalaha kale soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta iyo subscribe-ka ha iga iloobin asxaabteeda. Aadaa umahadsantiin.